وزنوا بالقسطاس المستقيم. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Aniga asaga markii hadda laisku kala fiiriyo waa nin yar, aniga nin odayaan nahay, laakiin cilmiga waa sidaas, sidii loogu talagalo waa sida ida ah. Waa ninkaa yar iyo ninkaa weyn baad ka qaadanaysaa. Annaga marka hadda asagoo naga yar ayuu haddana wuxuu noo yahay sheekheennii, caalimkeennii xagga qiraa'aadka, maasha Allah, jazaahu Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha shanaad 1445 taariikhda hijriga, kuna aadan 16ka bisha 11aad 2023, waxaanu u fadhinaa, isugu nimid wax la isugu yimaado wixii u khayr badnaa, u wanaagsanaa, kalaamka Ilaahay weyneyntiisa la weyneeyo. Waxaynu u fadhinaa xafladda shahaado siin culummo isla markaana quraa khatintay oo dhammaysay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, Fadiilat Sheekh Cabdallah Cabdulqaadir Muusa xafidahu llahu, ka qaadatay oo ku khatintay qiraa'aadka. Qaarkood ay qiraa'aat asabc dhameeyeen, qaarna casharada, qaarna qeybo ka mida quraada ay dhameeyeen qiraa'aadka. Kelimaddeena waxaan ku bilaaban doonaa insha Allahu kelimad aan siin doono Sheekh Cabdallah, ustaadka ama macalinka ardada uu soo jeedin doono, oo ku saabsan bal juhuuddii iyo dadaalkii ardadu ay soo bixiyeen iyo fadliga Ilaahay, sida Ilahay ugu suurtageliyey, ugu qabsoontay inay maanta marxaladan guusha ay soo gaadhaan oo loo qeybinayo ama ay qaadanayaan ijaazaadka. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Suu Imaam Yaxya horeyba u sheegay, waxaan u fadhinaa waa xafladda iyo takriimka aan ku weyneynayna kalaamu rabbi alcaalamiin, qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa, iyadoo aan ku bixinayno oo aan halkan iskugu nimid inaan ku wareejino ardayda ijaazooyin. Ardaydaasoo runtii juhdi fara badan bixiyey iyo wakti, yacnihii xilli badanna aan soo wada joognay. Muddo xoogay muddo waxaa jirtay aan yara inqitaac u jiray oo aan kala go'nay oo karoonihii, fatradii karoonaha. Marka waxa weeyaan ardayda kuwa xilligaas ah way jireen iyo kuwa ka dambeeyo haddaba aan wada joogno wado. Marka qofkana wixii haddii uu dadaalo oo uu dadaalo, waxa fiican abaalmarintii iyo midhihii dadaalkii uu bixiyey inuu arko. Bini aadamka oo dhan baa iska jecel oo nafta wax lagu abuuray weeye. Marka waxa weeyaan inaan ijaazeyno oo ummaddan ay u faa'iideeyaan, iyagana aanay cilmigii intaa kaga hadhin. Ilaa cilmigu waxay dhahaan waa maada taraakumiya, waa wax isdaba joogo oo yacni ku xasilo isdaba joog iyo mumaaraso iyo muwaadaba. Marka waxaan u dardaarmi lahaa marka koobaad inay Ilaahay waxa weeyaan oga baqaan, kalaamkiisa ummadda gaadhsiiyaan, dadaalaan. Waxa weeyaan dad waxaa jira iminka arday qiraa'o ku qaadanayso, kuwo ku qaadanayo laba qiraa'o, kuwo saddex ku qaadanayo, kuwo toddobada ku qaadanayo, kuwo 10ka ku qaadanayo. Marka intaas waxaad halkaa ka dareemi kartaa juhdiga intuu tiro la egyahay. Waxa weeyaan inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Marka waxa weeyaan qofka inuu dadaalo waa iga dardaaran. Wax Ilaahay loogu dhowaadana kalaamkiisa ugu weyn. Marka wasiyadayda iyo dardaarankayga waxay tahay, annagana waxa weeyaan culammada iyo dadkii aan kala kulannay ee qur-aanka iyo ka qaadanay culuumtiisa ay noogu dardaarmi jireen, nagula dardaarmi jireen in aan dadka wax gaadhsiino, aanan dadaallo, aanan fadhiisan hadhiyo habeenba.
Marka waxaan dhihi lahaa waa inaad dadaashaan, waa in ay hadafka aanu noqon keliya ijaaza un hala qaato hala fadhiisto. Qofkii qiraa'o qaatay laba iyo saddex iyo toddobada iyo tobanka iyo kubra iyo suqra intaba inuu qaato wax aada u wanaagsan oo waxa weeyaan waa cilmi uu taxsiiliyey qofkii. Waktigoo yar daraaddii waan soo yar habsaanay. Waxa weeyaan waxaad moodaa hadda waktigii aan barnaamijka ugu talagalnay inuu gabagaba yahay. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka inu hore wadagallo oo waxaan kelmadeyda labaad ay noqon doontaa insha Allahu tacaala, bal inaan dalabadii iyo ardaydii wax ka mid aan wax ka dhegeysano, ama matni ha aado Shaatibiyada ama Qur-aankii waxun inay nooga akrin karaan insha Allahu tacaala. Waktiga daraaddiina qof iyo laba un baan ku kaaftoomi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Intaa kadib waxaynu samayn doonaa ijaazaadkii aan ugu talagalnay xafladaba loo qabtay iyo fadhigan isku imaashihiisa hadafku uu ahaa baan tawsiicinaynaa oo aan dhiibi doonaa, siin doonaa dadkii. Marka insha Allahu tacaala waa intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Qofka koowaad aan kusoo dhaweynaya waxa weeyaan Sheekh Mawlid Cabdi Cali oo isaga sabcada qaatay oo ragga maanta lagu ijaazeynayay sabcada ka mid ah, bal inuu maa tayasara lahu inuu noo akriyo qiraa'aadkii ayan kaanat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبي أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. وهو الذي مرج البحرين فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفي به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ardayga labaad aan kusoo dhaweynaya waa Sheekh Cali Haaruun Maxamuud, in sha Allahu tacaala falyaqra' lana maa tayasara lahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. صدق الله العظيم.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Ayub Faysal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر لعلمه الذين ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. صدق الله العظيم.
جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وبارك الله فيكم وجعل الله في ميزان حسناتكم بحسن تلاوتكم. Kuwaasina waxay ahaayeen أخونا الشيخ القارئ شيخ موليد oo inoo akhriyey biriwaayati khalafin can Xamzata bisakti cala almafsuul, wa akhuuna الشيخ Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo isna inoo akhriyey biriwaayati Shucba can Caasim. Akhuuna الشيخ القارئ Faysal Ayub Faysal Isna inoo akhriyay biriwaayati Xafsin can Caasim. Mowlaana sheekh, Allah idin barakeeyo. Haddana waxaan u gudagelaynaa qeybinta shahaadooyinka, ijaazooyinka. Waan kusoo dhaweynayno Sheekh Cabdallah inuu u qeybiyo ardada shahaadooyinka, ijaazooyinka. Marxaba sheekh.
Ilaahay ku barakeeyo. Waxa aan sugnaa ama aan yani noo yaallaba waa inaan ijaazooyinkii aan qaybino insha Allahu tacaala. Waxaanan u yeeri doonaa biasmaa'ihim. Qofka koowaad waa Sheekh Mawlid Cabdi Cali. Sheekh Mawlid Cabdi Cali waa ijaazo bilqiraa'aat asabc, toddobada qira'a uu dhameeyey min ariiq Shaatibiya insha Allah tacaala. Sheekh Mawlid ah huwa, jazaahu Allahu khayran. Sheekh Mawlid weliba Ilaahay ha barakeeye, laa ma ammaanayno, laakiin waa nin juhdi badan oo runtii arday badanna soo saaray. Ana nasanno runtii oo waan anigoo rafiiq buu ii yahay iyo sanadka Cabdallah. Waa nin waxa weeyaan in badan aan runtii qeybtan tadriiska aan kusoo wada jirno markaska, ninka lafdhabarta u ah waa hayaba, maasha Allah. Marka Ilaahay ha barakeeyo, jazaahu Allah khayr wa axsana Allahu ilayh.
Baaraka Allahu fiik. Ardayga labaad isla markaana sheekha Sheekh Cali Haaruun Maxmuud.
Qiraa'at Caasim, qiraa'ati Caasim.
Hada shay.
Sheekh Cali Maxmuud, Sheekh Cali Haaruun Maxmuud, in sha Allah tacala Allah barakeeyo. Isagana waa qiraa'ata Caasim biraawiyeyhi Shucba wa Xafs, jazaahu Allah khayr. Isagana maa sha Allah waa nin dadaal badan, Allah barakeeyo.
Ardayga saddexaad isla markaana sheekha waa Yuusuf Mucalim Xuseen.
Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ismail Xuseen, isna waa qiraa'at Caasim, jazaahu Allahu khayran. Waa u dadaalay, Allah barakeeyo. Isagana wataa waa qiraa'ata Caasim, jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayh.
Baaraka Allah. Ardayga afraad isla markaana sheekha waa Ayuub Sheekh Faysal Mawlana ku magac dheer.
Ayuub Faysal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xaggiisa adigu Ayuub.
Xagga soo istaagay Ayuub iyo aabihii oo wada socdo way, Allah barakeeyo.
Aabihiina waa nin sheekh.
Ma sha Allah, jazaak Allah khayr, axsan Allahu ilayh. Ayuub Faysal isna waa Caasim biraawiyeyhi Shucba wa Xafs, jazaahu Allahu khayran wa axsan Allahu ilayh. Jazahu Allah khayr. Yaa inoo dhiman? Sheekh Qaadi Maxamed Ibraahim.
Qaadi.
Maxamed Ibraahim Cumar.
حياك الله حبيبي الشيخ شيخ محمد القاضي.
Maxamed Ibraahim Cumar, tanna waa qiraa'at Caasim biraawiyeyhi Shucba wa Xafs.
وحفص. ما شاء الله، بارك الله.
Jazaahu Allah khayr. Ardayda amaanta damacnayna ijaazayna ama arday kale way jiraan oo maqan runtii, iyadana xafladooda mar kale may noqonaysaa, wax safray iyo wax cudur daartay intaba. Marka insha Allahu tacaala xafladdii intaasay noogu eg tahay, maadaama salaaddii duhur ayna hayso. Kala soo qaybgalkiina Allah idin barakeeyo, aad baan ugu faraxsannahay. Sheekh Yuusuf baan u dhiibayaa isna kelimad inuu dhaho. Jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد.
Jazaaka Allahu khayran. Inta soo xaadirta dhammaantiina, khaas ahaan sheekheena Sheekh Cabdallah Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay subxaana wa tacala Allah ka abaalmaryo juhuuddii iyo waqtiguu bixin jiray. Runtii yani waa aniga asaga markii hadda laisku kayfiiriyo waa nin yar, aniga nin odayaan nahay, laakiin cilmiga waa sidaas, sidii loogu talagalo waa sida ida ah. Waa ninkaa yar iyo ninkaa weyn baad ka qaadanaysaa. Annaga marka hadda asagoo naga yar ayuu haddana wuxuu noo yahay sheekheennii, caalimkeennii xagga qiraa'aadka, maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Juhuudduu bixin jirayna waan ogsoonahay. Yacni in fara badan waxaa laga yaabaa in meelo kale aan kasoo tegi jiray, magaalo kale, asaga waxaan u imaan jiray salaada subax meesha kursigu ku fadhiistay iska sii fadhiyo weli oo dadkii sugayo. Waxaa laga yaaba haddana salaada duhur in lagu gaaro. Marka juhuuddii iyo sabarkii khayrka badnaa ee sheekha aan ku ogeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaati Allah ugu shubo. Asaga cilmiga wuu u safray, safar dheer wuu u galay, muddo fara badan uu ku maqnaa Masar, laakiin anagoo halkan joogna ayaa ka faa'iidaysan weyne. Dad fara badan mayna ka faa'iidaysanin, dad fara badan dhexda ay oga tageen. Kolley annagana waqtigaa nagu yar dheeraa, meeshaan ka imaanaynay ayaa iska dheereed. Marka khayr khayr Allah siiyo sheekheena Sheekh Cabdallah Sheekh Cabdiqaadir iyo Imaam Yaxya, asagana oo hade garabkiisa ahaa na dhiirigelinayey, oo laga yaabo asaga naftiisa inaan maarata maalmaha qaar aan ooga baxaynay bacd alqira'aat, maarata asagaan ka dhegey, maarata naga dhegeystay maarata Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhalinyartan waa dhalinyar yar yare oo juhuud fara badan bixiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah ka abaalmariyo. Waxaa loo khidmeeya waxa ugu khayr badan waa kalaamullahi. Way u khidmeeyeen, markhaati baan ka nahay insha Allahu tacaala amaama Allahi. Waxyaalo fara badan ay guteen, markhaati baan nahay innagana insha Allahu tacaala. Juhuudda ayaga ay bixiyeen oo kale annagana Allah na siiyo inaan bixinno. Jazakum Allahu khayran, Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Yaxya, jazakum Allahu khayran. Ardaydana dhammaantiina soo dhowaada. Dad yar yaraan arkaya oo maaragtay aad iyo aad u da'yar. Marka waxaan leeyahay dadka hor ha usii wadaan. Annaga nafta waan wadayna, annagoo odayaal ma istaajinayno Qur'aanka baritiisa iyo barashadiisa labadaba insha Allahu tacaala. Marka walaalaheenna waxaan leenahay dadaalka ha sii wadaan, khaasatan dadka magaalada jooga oo ay fursadaha gooniga haysto. Waxaan leeyahay fursadda aad iyo aad ha uga faa'iidaystaan. Sheekh Cabdallah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatika Allah kugu shubo juhuuddaad bixisay, adi iyo waalidiintaada iyo dhammaantooda. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxana wa tacala inkaartood Allah kaa dubo. Ardaydaas iyo juhuuddaad bixisayna insha Allahu taala naxnu macaka insha Allahu tacaala. Intaan adduunyada wada joogno waa wada joognaa insha Allahu tacaala.
Waaxsan Allahu ilayk. Waa mahadsantihiin xuduur alkiraam, Ilaahaydan barakeeyo. Waxaan isku ognahay alcamal ada'uub insha Allah tacala, in la dadaalo oo Qur-aankii gacanta lagu hayo, dadka ummadda la baro iyo da-yarta aydan fadhiisan oo cilmigiina aada kororsataan. Jazakum Allahu khayran. Wasiyadeeda waa intaa, maadaama salaadii hor ayna hayso, aad baan idinku mahad celinaya. Shukran, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.